إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى acmaashii soonkan samayna Allah inaga aqbalo, kadibna ariiqii taacadiisa iyo cibaadadiisa kuwii ku sugnaada Allah inaga dhigo. Ilahi subxaana wa tacaala fii suurati naxli wuxuu ku yidhi: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha noqonina qofkii xarigga sameeyey ee soohay oo dadaal badan iyo waqti badan geliyey oo weliba si adag oo fiican oo la hubo u sameeyey, kadib markuu sameeyey dib u furfuray. Camalkii maalku galay ee waqtigu galay ee dadaalku galay ee aqoontu gashay, kadibna si fiican u dhammaystirmay, meel fiicanna gaaray. Haddii qofkii intaa dadaal iyo waqti iyo maal ku bixiyey isagii dib u furfuro, dib gurigii u dumiyo, dib shaqadii ugu noqdo, wuxuu tabcayna dib u gubo u guro, saas ha yeelina. Bishii Ramadaan baan soo dhaafnay, waxyaabo badan oon u haysanay ama laga yaabaa inaan adayg ka dareemaynay baynu dareenkii iyo cabsidii gudubnay. Soonku wax adag buu ahaa. Maalin iyo labadii hore madax xanuun iyo qaxwo iyo shaah iyo waxbaa qabtay iyo calooshu way gaajooto way la qabsan weyday bay ahayd. Dhib badan, madax xanuun, gaajo, barnaamijka oo kaa qasma baa adkaysi badan la maray. Intii ka dambaysay nolol maalmeedku ka mid noqday. Adigoo oon dareeminba baa la dhihi qorraxdii way dhacday. Markay qorraxdu dhacayso gaajo wuxu cunana ma dareemayo, oonuu biyo u cabbana ma dareemayo. Haddii intaad timiri iyo biyo yar qac ka siisa halkaaga iska fadhido ood ilaa ceshaha ku tukato, wax badanba dareemi maysid. Caadi bay noqotay. Shaqo kaama hor istaagayo, waad safri, subaxii baad shaqo kalihi, maantao dhan baad nolosha cayrini, casarkii baad imani. Maalmahan dambe naftu way baratay, way la qabsatay, nolosheeday ka mid noqotay, culays kama dareemaynin sida loo badan yahay. Dadaalkii horee maalmaha hore galay laba arrimood baa isugu timi tawfiiqda Ilaahay kadib. Adigoo go'aan rasmi ah qaatay oon ka noqon lahayn, iyo adigoo waxoogay adkaysi yar sameeyey. Adkaysi yar iyo go'aan adag baan isugu darnay. Naftii waa tababaratay, waa laylinay, jid baan qabadsiinay. Ramadaankii hadduu dhammaaday, xariggii soonkii weli waa loo baahan yahay. 6 Shawaal baa jira oo soonka dhammaystira. Bil walba 3 maalmood oo ajir badan baa jira. Isniin iyo Khamiis baa jira. Mar walbana soonku farad iyo sunnaba waa sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, junnatun yastajinnu bihi alcabdu yowma alqiyaama min annaari. Waa gaashaanaad naarta isaga dhigayso. Waa camalkaa weyn ee jaliilka ee nafta aad bartay. Haddaad xarigga ka sii dayso, dadaalkaagii eber wey. Bil kadib ama 2 usbuuc kadib eber baad ka soo bilaabay haddaad rabto inaad tababarto. Naftu waa ilmaha carruurta oo kale. Haddii hooyadii naaskeeda laga gooye nuugmadana, cabitaankiisi iyo rootigiisi iyo badarkiisa kaluu la qabsan. Kadib maalmo kadib wuu ilaawi oo haddii kaalaya naaska lagu nuujiye la yidhaahdo uu ka carari. Haddii loo daayana isagoo weyn buu hallay nuujiya dhihi. Naftu hadba waa sida loo carbiyo ee loo layliyo. Hadday ciyaaraysa ciyaarta waa la baraa.
Hadday dagaalaysana dagaalka waa la baraa. Naftan bini aadamku ilmaha caruurta ah ee wixii la bara barata wey. Dadaalkii aan ku bixinnay ay soonku inuu fudud yahay baratay, yaynaan kala fakinin. Oo waktigii iyo dadaalkii iyo go'aankii iyo sabirkii aan gelinay markii Ramadaanku dhammaaday yaynaan dib u furfurin. Waxaan tabacnay yuusan dib u dumin. Ogaanay in la soomo ma dhib badna, inaad adkaysatana ma dhib badna. Naftu inaad yar adkaysato iyo go'aan laga ka noqosho aan lahayn ay kugu og tahay oon gorgortan gelin inaad siiso bay u baahan tahay. Labadaa haddaad siiso bacda tawfiiqillaahi wuu fududaan wixii hawsha waa inoo fududaatayba. Intii dhibka ahayd waan soo dhaafnay ee tababarka ahayd, haddayayna waxaan ku soo daalay wax walba adduunyada iyo nafta ku saabsan waa gacan ku hayn, waa fara ku hayn. Haddii la dayaco sidii wixii aad baratay aad u halmaanto eed xifdideed aqoon ahayd, sida wixii farsamo gacan ahaa haddaad daysa aad u halmaamayso, caadadii wanaagsanayd iyo cibaadadii soonka ahayd waad halmaami. Sidoo kale salaatuleylkii inay fududahaan barannay. Cishaha marka laga baxo dadkeennii ay labada ragcadood ee sunnada wakhtigay tukanayaan dhibi jiray, in hal sac salaatuleyl la tukanayo wax hawloo dayacmaysana aynan jirin barannay. Ramadaan baan tukanaynay, cishaan tukanaynay, sunnaan tukanaynay, kadib baan juz qur'aana ku tukanaynay. Wax hawloo inaga luntoo dayacantay miyaad aragteen? Wax camaloo qabyo noqday miyaad aragteen? Hawshuna sideedii baa loo qabsanayay habeen iyo maalinba. Haddaba ogaanay cibaadada waqti waan gelin karnaa. Qiyaamuleyl hadday noqoto soo toositaan saqdhaxa lasoo tooso oo salaad subax ka hor lasoo tooso, haddiiba aad go'aanka gaadhood ku talagashan tahay inay fududahayna barannay. Tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan inaan samayn karna barannay. Tobankii dambe ee Ramadaan shaqooyinkiinnina waan wadanay, dukaamadu way furnaayeen, xafiisyadu way furnaayeen, shaqooyinku way socdeen, suuqu waa camirnaa, saqda dhexana salaad baa loo soo kacayay. Haddaba in la shaqaysto oo la xamaasho oo danihii adduunka la qabsado, salaatuleylla loo soo kaco isma diidayaan. Haddaan soo aragnay tobankii dambe Ramadaan baan soo aragnay shaqo baaqatay iyo dakhli baaqday iyo camal kala fakadayna ma jiraan. Cibaadadii adoo soonkii maalin sooman oo habeenkii saqdhaxa soo kacay, hawshii adduunkana sideedii baa loo wato, dhagdhag bay ahayd. Haddaba salaatuleyl ama horey ka tuko ama gadaal ka soo kace, inta adduunyadiina sidaad u shaqaysan loo shaqaysto loo camalkaada loo haysto, salaadana intii la raba la tukado waqtiga la rabana loo soo kacana baranay, nafteennana ku barbaarinayo carbisanta. Hurdadan baas in waxaad uga baahan tahay ee qasabka ama wax yar yahayna waynu soo taabannay. Waxaa lagu leeyahay saacado badan in la hurdo, innagu baa iska dhaadhicinaye qayb badan oo kamida sanadka kaleba ma seexanno. Habeenkii saaad u soo jeedo baad 6 saac gaadhaa, mar iyo labana ama adaa u soo toosa suuli ama ilmaha ku soo kiciya ama qalowqalow meelo ka dhacdaad ku soo kacdaa, subaxiina waad sii kallahdaa. Waxoogay maskaxda unbaa waad seexatay oo maadan soo toosin, shaydaanka unbaa ina yiri salaad markaad u soo toosto maadan seexanin hurdo fiicane, bali wax kaloo badan baan usoo kacnaa. Inaad soo kici karto, salaatuleyl tukan karto, qur-aan badan akhrisan karto, cibaado badan samayn karto, masaajidka waqti badan gelin karto, shaqadaadiina haysan karto, jirkaagiina nasan karood seexan karto, iyadana soo baranay. Dadaalkii intaa nafta la soo carbiyey cimrigee nolosha wax yar baaba uga dhiman ee ay baratay zaadkii sahayda laga maarmaanka ahaa ee kaydkii aakhiree tabacii lama huraanka ahaa, haddana xargaha ka sii dayno oo dadaalkan tabcanay dib u furfurnaayey iyadana ma haboono. Xoolo bixinna waan soo barannay. Dad sooman baa la afurinayay, masaajid baa timir iyo biyo la geenayay, dad baa sadaqa loo dirayey. Waan ka wax bixin badnayn bisha Ramadaan, mana aynaan xoolo beelin.
Maynan dhaqaale beelin, dakhligu isma dhimin. Ilaahay baaba ballan qaaday beddelkeedii inuu bixinayo. Walaalkaa oo muslim oo baahan, miskiin iyo agoon leh, xigta iyo qaraabo iyo raxim leh bay anfacday oo ay baahi tirtay waxu tartay. Adiga baa dembi laguugu dhaafay, dhib badan oo dunida ana Ilaahay kaaga badbaadiyey, aakharana qiyaamada qoraxdu dhowdahay hooskeedaad harsan, jannooyinkaad ku geli, kayd aakharay kuu noqon, sadaqaadkani aakharay ku anfici oo adduunkay adiga ku anfici oo islaam iyo dad walaal iyo ahal iyo qaraabo iyo xigta ay anfici. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu beddelkeeda ku siin. Nabi Maxamedna wuxuu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam inaynan xooluhu kaaga dhammaanaynin. Wax ka soo aragnay oo wax ka barannay. Wixii aan barannay hadda bug ha dhaho ha gubto ma dhahnaa. Waa inaan ku fara adeegno. Ramadaanka waxaan ka barannay wax badan. Saddexdani waxa ugu muuqasha badan ee akhlaaqda wanaagsan, diinta wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, waxtarka iyo midhaha naftaada iyo dadkaagaba u leh baynu barannay. Dadaalkii aynu ku bixineen ku barannay, sida ayaddan ku bilownay aynaan noqonin walaa takunuu kallatii naqadad ghaslaha min bacdi quwatin ankaathan. Ha noqonina midii xariggii ay soohday ay weliba adkaysay, markay adkaysay kadib dib u furfurtay. Bil baan soo wadnay, dadaal badan baan samaynay, Rabbi baa noogu kaalmeeyey subxaanahu wa tacaala in nafteennu soonka barato, nafteennu sadaqada barato, nafteennu waxbixinta barato, nafteennu qiyaamuleylka barato, in noloshii adduunka iyo tabacay aakhara laysku dari karoo la wadawadi kara baratay. Halkii yaynaan ka hoos dhicin, yaynaan dib uga soo noqonin. Aan ogaano intaa camalka een samaynaynay isagoo wada sunno ah oo wada ajir badan oo wada nacfi badan oo dadkeennu u baahan yahay, innaguna u baahannahay baa weli taagan. Aan ogaano intaa tabacaas waa waxa ugu fiican ee zaadka aakhara kuu noqonaya. Intaad ifka joogi way iska yar tahay, haddiiba in badan lagu daayo nolol adduuna iyadaaba iska yar. Haddii kalena in badanoo cimri aada hiigsanayso qof kastoo inaga mid ahow ma gaari doontid. Maxaa aakhara kuu raaci doona? Xoolo hadhay maaha, qaraabo adduun joogtana maaha, cidaad saaxiibiintiina wada shaqaysataanna maaha. Waxa inoo raacaya waa tabaca aakharo ee nafteennu ay u tababaratay. Ma habboona inaan dayacno, aan gacan ku haynteeda ku dadaallo. Maa bacda Ramadaan rabbigaan u caabudaynay, een u dhowaanaynay, een ajirka ka doonaynay, weli rabbigaa xayun qayuumun baaqinka awey. Weli cibaadadii iyo dhowaanshihii waa inooga baahan yahay, weli ajirkii iyo abaalgudkii iyo waan uga baahannahay. Ilahi subxaana wa tacaala khayrka inaan daa'imno Allah inoogu kaalmeeyo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey camal muxuu Ilaahay ugu jecel yahay. Wuxuu yihi adwamuhu wa in qalla, haba yaraatee midkaad joogtayn kartood weligaa wadi karto baa ugu fiican. Aakharadu waa geed la beero, geed la beeroo mar biyo laga buuxiyey kadibna aan waqti dheer dib loo soo eegin waa engegaa. Laakiin geed la beeray oo in yaroo tete waraabin ah joogta looga dhigo maalin walba ah, mar walba waa sii weynaadaa. Labada geedee midna bilyantii laga dharjiye laga kala tago, midna biyaha yar lagu wado, in yar in yar loogu wado, kan inta yar lagu wado baa ka hoos iyo koris wanaagsanaada. Kaasaa hoos yeesha, kaasaa midho yeesha, kaasaa wax la harsan kara yeesha. Camalkaaga aakhirana adwamuhu wain qalla, soonku haba yaraado, salaatuleyl haba yaraato, sadaqadu haba isdhinto, laakiin waa inaynan kala gu'inoynan istaagin. Soonka waxuun ka wad, sadaqada waxuun ka wad, salaatuleylka waxuun ka wad, yaynan afjarmin. Geedkaa tabacee adwamuhu wain qalla, dar hadalkaa nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam aynu ku dhegnoon qabsanno, dadaalkeenniina yaynaan dib uga wada noqonin. Ilahi subxana wa taala xaqa Allah inagu sugo, camalkooda kuwii daa'imana Allah inaga dhigo, khayrkii horeen samaynayna Allah inaga aqbalo, kan dambana Allah inoo fududeeyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.